Wiilkan yar waa gangsterka xaafadda. Qofkii uu arkana dabada ayuu batirka geliyaa.
An ma ada ku imaana, adaa dan laynta imaano.
Anaa saas dhee iisoo qabta ninkan. Aniga martee diidmiya.
Bay bay, intili waa ku tugaa.
Manaa hadkawkaasi aa u dila.
Mudan ilka weyn, waa ku barya, hataa dilin ninkan.
Ninkan idheelka ha ku dilin, sila inuu dhintaa la rabaa.
Hay khasika maxabtamaya maxabtamaya.
Ninkan waa inaan dabada bateri dhukub aan ugu siinaa.
May, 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 wax kafaa xun sheeg.
Ninkan waa ina hal lug iyo hal gacan ka goonaa.
May, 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 wax sii xun ii sheeg.
May mudan, waa ku tugaa, saas ay u sameynay, khaladaa kaa galay.
Aniga aqoon ii taqsimo ninkan wala aniga do'aan deeraay taqsi wala.
Odayaasha xaafadda ku tuugtuugsada hal karfaad ay qabaan.
Waryaaba baxsan usoo kuweyo.
Tiya anu waa inaa ii kaalmaysi aribno.
Ilbaaka maanta dhan xoog soo garaacaysa, ilbaaka maalmaa ku darsatay. Ila waa bitugsoo saalamiya dambe ilbaaka soo garaaci aan ku dhahay, afkan fardurkaa gelinaa walaahi ee meelahaas iyo aad sadaqa kulaa.
Xarta.
Miskiinku aaye, sadaq inay siisiyaa rabaa.
Saddex arta ama Saciid waraa Saciid kaale. Hay, ninkaan maxaa wataa?
Qamiis.
Kamiis seebay.
Boor.
Ninkaan muxuu sameynayaa?
Watuutuugsooda.
Haddaa wax bari waa saan la kuu dambeeye baabilaan u kaalmee.
Buumaan waa xaraash, qof legend ahaa soo xirtay. Waxaana lagu rabaa lacag gaaraysa $100, waana xaraash.
Aniga beeceega buumaan $200 ka bixinaa.
Haye, buumahan 200 ayaa la taagan yahay. 200 ayaa wax ku darsanaya. 201, 202.
May may, sug sug, $250 ogolay.
Haye, $250 ayuu ninkan taagan yahay.
Haye, 250 la taagan yahay. 250 ayaa wax ku darsanaya. 251, 252. Haye, haye.
Aniga waxaa la yaabanahay buumahan laan lacagta lagu bixinaya.
Buumaha nin lejinaa soo xirta, kii gatan waxaa loo ballan qaaday naa qurux badan aa lagu daraay.
Ani 300 aa dhiibaa.
Haye, 300, 300 yaa wax ku darsanaya?
Warniyo, buumahan laacib zaa'idaa naqanaysaa, ka faa'iidayso. Hataa gabar qurux badanaa lagugu daraa. 301, 302. Haye, ma ku dhafanaa mise yaa beec gaaray? 300 yaa beec gaaray?
500, 500.
Ka faa'iidaysta buumahan, hala gata buumahan, waa fursadii ugu dambeysay. 500 la taagan yahay.
Anaa 600 bixinaya, anaa 600 bixinaya, lixan ogolaanay.
Oo nin la jira imaan, nin la jira wuxuu gaaray 600, 600, 601, 602. Haye, ma ku daraa? Naadiyo gad, waa gadan yahay geedka, waa gadan yahay, xalaas.
Shit, buumaa inoo dhaaf marin, anaa qurux badan iga badbaad. Maxaan aanoo keentay malkhayrisyo.
Oo nin la jiraa gatay iska sawir. La ilaaha illa Allah.
Bangiga ka socda Xamza, adiga miya?
Haa, Xamza aniga waaye.
Koley saa umaleynaya qofka bangiga deyn ka qaada adi waaye.
Haa, aniga waaye. Mararka qaar inaad deyn qaayatid dantaa kugu qasbayso.
Okay, hadda waxaa lagaa rabaa maadaama dhibaatada aa ka baxday lacagtana dib u soo celis.
Adduunyada aa ujeedo qof dhibaatadiisa dhammaata maba jirtabo.
Okay, goormay dhibaatada dhammaanay marka?
Weligeed ma dhammaanayso.
Ilaan sababta bangiga utaylada saas waa miya?
Waqti aan ku tago ma haayo, lacagna ma haayo.
Xamza, si fiican ii dhegeyso. Bangiga sharciyeed waxa waaye inaad bil kasta lacag ka dhiibto.
Sharci ay dadka awoodin maxaa horta bangiyadiin u samaysiin?
Adig bangi markaa lacag ka qaadanaysa waxaa seexday in bil kasta $20 aad siinaysa bangiga.
War bangiga waxay rabaan inay heshiis ku qoraayaan, adig waxaas ma ii sheegi.
Warni aniga xitaa bangiga kamid ahay, shaqadeyda midaan waay.
Haddii shaqadaada taa shaqadaada qabsee, maxaa guriga u imaada adig?
Idhegeyso, waxaa lagu ganaxay lacag gaaris $50 ah, sababtoo ah 3 bil lasoo dhaafay xabad ma dhiibin. Haddaba haddaa lacag dhiibi ways, $20 dheeraada lagu sii ganaaxa.
Miya? Hay, markaas maxaa dhacaya marka?
Waxa dhacaya ku sheegaa, haddii lacagta lagu leeyahay kulli aad bixisay, lacag ganaaxa lagu cafinaa.
Haddii abi muxuu maya lacagta tag keenaa horta?
Warniyo kowa bakhaadinaysa lacagte asal bixinaa makisas miya?
Markii lacagta la bixinayo maxaa la sameeyaa marka?
Markii lacagta lagu siinay wixii samaynaysa la sameynayno baashaarkan dhaaf adiniyo.
Ani maxasuus markii lacagta liisiinaya qaabka luu siiyey.
Ah! Halo, war wax min shay ninka aan ma balcaamidi kariniyo, qof kale soo dirsada madaxa ii galibe.
Ninkan booliska bursanaya waa tug. Wuxuu soo dhacay luul oo jooga 10 milyan oo dollar ah, laakiin wax ku dhacay ila daawo.
See camal kan jinmi inta ka baxayna?
Saxbo, qola u baahanay iijaar noo.
May saxaaba, qolku way buuxaan.
Waraa buuxa maanay, lacagta yarta ku siinaaye, dhaqsi kala turniyo iijaar. Haddii saas tahay diyaar ah, waa la helaa.
Shac ma lehay maanta boolis hotelkeyga imaada, maxaa khaldan?
Qof dolan meeshaan imaadeen.
Niyo maku fahminaya, maxaa ka badaa?
Qofaa luul soo xaday, luulkaasna 10 milyan uu joogaa. Waa soo bursanaya, waa waay.
Marka meeshaan meeshii oo dad oo lug soo xada lagu gaado miyaa?
Meeshaan hotel waaye, qof walbaan imaan karo. Qofkii qofka soo qabtaa 2 milyan la siinaya. Haddaad soo qabato 2 milyan aa leedahay.
Waaya, haddaan aniga qofkaas aan helmaano waa kula soo socodsiinaa.
Haya, nasiib xabiib. Marka qofka soo wargey.
Ay. Qofkaas dhulkaas 10 milyan uu joogaa. Shaqays anaa aqaana marka. Yaa walaa lulka khaliig 10-ka milyan la sheegay gacanta ku hayaa. Saaxiib, wax baa qarni lulkaas waa la ii sheegay inaad tugta lulka aad soo xaday. Taliyaha hadda imaado anaa kaa khiri ma joogi maayna aan dhahay. Haddii uu joogaan dhihi lahaa waa ku xiri lahay ninkaas.
Istimate maxaa sheegaysaa? Ma ku fahmoye.
Saaxiib, isdeji. Lulkan horta 10 milyan uu joogaa. Hadda askarigaas wuxuu dhahay ninkaas kay qabto lacag waa marnuu leeyahay. Aan askari maku dhiibayo, laakiin lulka la eegadano 1 milyan ku siinaa.
Lulkan iyo 1 milyana macquul ma sax mara wada.
Feeri dhegeyso saaxiib, haye, 2 milyan kaa siinaa no.
May saaxib, qiimaas ma yanficin. Haddaa 8 milyan iga siinayni ma bari waani.
Hay bas dac baa dhan yahay, 5 milyan ku siinaa, war kalaa soo celini.
Okay saaxib, oo qaado lacagtan hadda ii tuur. Aad u mahadsantaa saaxib.
Way igu jirtaa wallahi, 5 milyan linka siiyey, 10 milyan uu joogaa, yes. War anaa kaa how aadi lulkaan adi kii rasmiga ahaa waa aadi.
War waxaan lul maahna, waa lagu soo qalday, falsi waa qabsaacay.
Labada mataanaha ah guryaha ayay waardiye ka yihiin, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay heleen boorso ku jirta 10 milyan oo dollar ah.
Haye, labadiin xalay waxaa lii sheegay meeshaan ag tagtan guriga oo waardiya keenin, laakiin bishii waxaan isii jiray 50 50, maadaama guriga xalay ka tagteen moo $20 niga jarnaa, $30 le bishii u leediin, lacag kale ay soo weydiin.
Ee $30 inaa suuna bishaan macquul maaha, bil dhan aan ka shaqeeyona habeenii maaline.
Feeri feeri, waxaas idinka ka dambaysayna lacagtaas idin jarto haddii dantiin ku jirto meeshaan joogo, haddii kale adiga fasaxantihiin.
Haye, bes bes, raalli ahaw. Maalin kasta mees baan ku jiri karnaa. Shaqo ka fiican shaqadan hadaa heli lahayn waa iska bixi lahayn. $30 haddana bil dhan la sugaa, naga tagnaya waxaan shaqa maane. Saaxiibo, horta anaa hadaa shaqa fiican heli lahaa ma arkino. Ninkaan si xuna u cayn lahay, waab ii gumaystaawo.
Warniyo fiiri, aniga saacada badana meeshaan joogaa, lacagtaadana waa kanaa, waa ku wadaa. Niyo meed meeshaan ya imeeda isheg ma ikan. War haddaad imeed ku taala, lacagta ku dhaafiniyo, wallahi adiga ku taala, wallahi warbaxaniyo dhaafiniyo.
Waa waree, lacag badanaa ka buuxday, wuu iska tuurayaa. Bas waay, haddaa taajirina shaqada waan ku xilowni. Waxaan lacag anaa idima iska leh. Waa waree, borsada noo furno. Maya maya, hadda ma furayna, sug. Kii maalin kastana canaansan jiraa waceena ku jasteynayna, sugaade. Wa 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 wa. Alla wariyaa, ana ku waardiye ku ah. Bishii waxaan sii jirta $50, haddana waxaa naga sii jirta $20. Maanta laga bilaabo shaqadaada ma rabno, nacas yaho, nuu kala wad. Keen keen, ana la hadlaa. War baster aad tahay, shaqadaadana waa kaaga tagna $50 habeenii maalin mu tagnayno. Shaqadaada ma rabno, lacag badan aa helnay, waa ku salaamaynaa, bax, taleefonka bax, xunyo. Sug sug sug, ii dhib. Halo wariyaa, nacas yo caloosha weyn. Maanta laga bilaabo waardiye iska daaye, wax aa ku aha ma jirtaan ku dhahay, anaa taajiray.
Boos ana boos.
Haa, maanta laga bilaabo anaa boos kuu noqaa. Wariyaa, iga bax qadka.
Waryaa, awal anakaa shaqaale ku een, laakiin hadda adigaa shaqaale loo noqonaysid. Booska anaka waa lacagtaas badan aa haysanaa. Ku dar, bax bax bax.
Sugi ah, lacagtaan oo fura waa fiiriha. Allah, maanta baxaraa galnay, ninkiina waa isku diirnay, lacagna ma haysan.
Qof deyn ku leedahay markii gabar laga soo doonto.
Soo dhaweynta horta aada u maasan tahay. Aniga iyo walaashaadana zaad isku jecelnaa. Marka waxaa rabaa inaa walaashaada aa isiisid.
Ninkan waa walaalkay iga yar, walaashaha ay iscalmadeen. Maadaama dhallinyartu ay isjeclaadeenna, inaan kaa soo doonaan go'aansaday, maadaama dad odayaala aan nahay, annagaa isfahmi karnee, gabadhii mana siin kartaa?
Aada mahadsantihiin inaa iisoo doonateen walaasheeda, waana aan mas-uul ka ahay. Waxaana diyaar u ahay inaan aqbalay doonistii iyo wanaaggii ay ugu imaateen. Khiyaaratiin waa idin aaminsanahay, wax yar isu waayo soo laaban.
Ay walaashaa macatir lacagta deynta sii, 3 bilaa lacagta korontada kuulaya isiino.
Walaalo, waa ku baryaa, waxaa lasoo doonta walaashii, rag sharaf leh ii joogo, akhyaara ii joogto, waa ku siinaya lacagtaada, ballan waayo.
Anaa ku siinaya mar dhow.
Warafiiri, mardhow kusina dhamar lacagteed hadda rabaa misiina masbuuqa kicinaa.
Waa ku siinaa, waxaa taa ku siinaa, lambarkaa ii sheeg bis. Bis lacagtaada waa haystaa, buuqle ii kortag bis.
Lacagteeda waa arkaa, maasantahay, laakiin wax yar sug. Ay, ninka deynta waa ka qaatay soo baxaya.